Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay fulinta ballan aan horay idinkaga qaaday: wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Mowduucaasi aan idinka ballan qaaday wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed aan u akhriyo dastuurkii la ansixiyey sanadkii 2012. Maalmaha kan inta badan waxaad maqlayseen dastuurkii lagu heshiiyey oo la ansixiyey sanadkii 2012 ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh min tilqaa'i nafsihi ka bedelay. Isagaa iska bedeshay, isagaa nacay. Markaasuu yiri, mid aniga ii gaarhaan samaysanayaa, kan looma baahna. Mid nooc cusuba oo isagu uu leeyahay ayuu samaystay baad maqlaysay. Waaya, taas waxay nagu dhalisay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed bal horta ay wax ka ogaato dastuurka la sheegayo ee la bedelay maxaa noogu qoraa. Sidoo kale waxaa igu dhaliyey kadib markii aan arkay wasiirkii dastuurka iyo cadaaladda Soomaaliya, weliba ah mas'uulka aniga awood qaybsi ahaan 4.5 ahaan dowladda igu matela, oo dastuurka wax aan ku oolin ummadda u sheegay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha igu dhaliyey dastuurka inaan dadka u akhriyo. Qaybta saddexaad waxaa weeye iyaduna oo arrinkan aan uga gol leeyahay, waxaa jira eedo badan oo la huwiyey dastuurkan. Argagixisada nimanka ah Shabaab iyo maxaa le Daacish waxay ummadda Soomaaliyeed iyaguna u sheegaan oo doodooda ugu weyn ay tahay inay u dagaalamayaan dalka Soomaaliya in lagu xukumo kitaabka Ilaahay, maadaama hadda lagu xukumo dastuur gaaleed. Doodoodu sidaasay u taallaa. Ma runbaa ma saxan yihiin oo dastuurku ma dastuur gaaleed ka soo horjeeda diinta Islaamka? Iyadana waxaan ugu talagalnay ciddii halkaasi mugdi uga jiro mugdigu inuu uga baxo. Ummad meel ku wada nool inta aysan dowlad samaysan waxaa ka horreeya inay dastuur samaysato, wax heshiis lagu yahay. Dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho. Bulsho meel wada degan ayaa waxay ku heshiinaysaa wax waxay leeyihiin: waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas waa inaan muxuu ahaytay aanaan samayn, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa inaan samaynaa. Okay, haddee wixii lagu heshiiyoo la qortay yaa fulinayo? Dadka mas'uulga ah, dowladda uga ah. Sidaas ayaa dowladda lagu soo samaystaa. Dastuurku marka sidiisaba waa heshiis bulsho, wuxuuna xuquuq siinayaa laba dhinac: dhinaca lagu xukumayo oo shacabki ah iyo dhinaca wax xukumaya oo ah tiro yar oo shacabka laftirkiisa kasoo dhex baxday oo loo yaqaano markaasi dowlad. Waxaa weeye labada dhinac waxaa loo baahan yahay inay ahaadaan sabciyataan, yacni ay u sinaadaan kan lagu xukumaayo iyo kan wax ku xukumaayo oo qaybtii fulinta jooga. Labaduba sharcigii lagu heshiiyey ama heshiiskii bulsho ee qornaa waa inay u sinaadaan. Waa in kan madaxda ah ee wax xukumayana uusan jebin karin, kan shacabkaana uusan jebin karin. Inta badan kan shacabka ah waa lagu fuliyaa. Hadduu dastuurka jebiyo, waxaa la yidhahdaa qaladkaasi qaladkaasaad gashay, waa lagu xirayaa. Qaladkaasi qaladkaasaad gashay, muxuu ay tihi, waa lagu tooganayaa, waxaana la yeelayaa. Kanba isaga waa laga awood badan yahay, waa lagu fuliyaa. Laakiin inta badan qaybta jebisa, laakiin cid la xisaabtantaa oo aysan jirin, waxaa weeye qaybta madaxda ah. Yay ahayd inay la xisaabtamaan qaybtaas? Isla shacabka. Kuwa lagu xukumayo wixii lagu heshiiyey ayaa la rabaa kuwa wax ku xukumayaan markay qaldamaan inay dhahaan: waa qaldantiin, dastuurkiaad jebiseen, sidaas darteed ma astaahisha inaad madax noo ahaataan. Waxaa weeye marka xuquuqdaas labada daraf ah ayuu dastuursiisa bixiyaa. Labadaas daraf waa in marka labadaba muxuu ahatay ay ilaaliyaan, oo waa meesha ay ka timid kelmadda la yidhahdo sarraynta sharciga. Sharcigu waa wixii lagu heshiiyey, waa inuu ka sarreeyaa kan wax ku xukumaya iyo kan lagu xukumayo. Anigu ma ihi xeeraalihii qaranka, ma ihi xubin ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyihii maxkamadda dastuurigaad ma ihi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi dadkiisa ka mid ah, laakiin isagu gartay in meeshaan ay ka jirto fursad ay tahay in muxuu ahatay laga faa'iidaysto ama meel bannaan oo ay tahay in la buuxiyo. U malay maayo, anigu mana arag in uu jiro qof horay uga fekeray dastuurka. Mar kasta la sheego la yidhaaho dastuurkii waxaas xadgudubku yihiin, dastuurkaa lagu xadgudbay, dastuurkaa la jebiyey, intuu meel soo fadhiistay dadka qof u akhriyay inuu jiro anigu uma malaynayo. Kulley ma arag, hadduu jirana waad ila wadaagi kartaa.
Qof kasta oo muslima inuu wax akhriyo waajibay ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa waa ummad aan wax akhrin. Loolama jeedo ummaddu inaysan wax akhrin karin, way badow tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye dad wax yaqaana ayaa ka buuxa, ama inteeda badan 90% dadku waxbay qoraan. Inta yaray xoogaa miyiga weli ku harsan, geela iyo jirta iyo ariga, waa laga yaabaa inaysan weli wax qorin, laakiin waxaa weeye Facebook aan isticmaalnaa, TikTok aan isticmaalnaa, YouTube aan isticmaalnaa, dhammaanna waxaa weeye waxbaan kusoo gudbinaa aman daawanaa oo qoraallaa ku jira, oo yacni dadku way qori karaan afkooda, wayna akhriyi karaan. Laakiin ma jeclin oo dad inay wax dhegaystaan ka jecel baynu nahay inay wax akhriyaan. Akhriskana waxaa weeye shareecada Islaamku isaga ayuu ka bilowday, oo shareecada yani kitaabka Qur-aanka ugu horreeyey, aayadihii ugu horreeyey Nabi Maxamed sal Allahu alay slam soo dejiyana akhriskaa ka mid ah, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Macalinkiisii Jibriil calayhi salaam kow wuxuu ku yidhi: "Walbal Maxamedow, akhriya, akhri." Okay, Nabi Maxamed sal Allahu alay slam mucjisay u ahayd isaga, oo waxaa weeye yani waxaa la yihahdaa kaana laa yaktub walaa yaqra', min mucjizaatihi eed uu ku ammaanan yahay. Laakiin cidda lala hadlayo laleeyahay wax akhriya waa aan laga ogaada. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam si gaaladu aysan ugu soo dusdusin oo muxuu ahaytay aysan u dhihin waxaan isagaa soo naqliyey oo meel kale ka keenay, ayaa Ilahay mucjiso wuxuu uga dhigay inuusan isagu wax akhrin karin shakhsi ahaan, waxna qori karin, oo waxaa weeye rasuulul ummiyiin baa la dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Iyadoo ay saas tahay ayaynaba isku dayeenoo "In haadaa ilaa asaadiiru lawaliin", waa kuwa gaaladu ay leeyihiin, war waxaan waa wixii dadkii hore ku sheekaysan jiray. Marka qofku inuu wax soo guuriyo, naqli sameeyo, uu meel ka soo guuriyo, waxaa ka horreysa horta marka hore inuu wax akhrin karo. Marka doodoodii durbadiiba midaan soconaynay noqotay, oo waxaa layidhi dee Nebigu sala Allahu alayh wasalam aad leedihin meel kale wax ka keenay, dee wax ma akhriyo mana qoro, marka say ku suurta gashay inuu muxuu ahay wax soo guuriyo? Marka waxaa weeye waa lagu dul akhrin jiray oo waa loo meerin jiray Qur'aanka. Jibriil calayhi salaam u meerinayay, isaguna markaasi wuu xafidayay, oo waatan Ilaahay meel kale ku leeyahay: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu." Halkaas marka Ilahay subxana watacaala nabiga kula hadlayo uu leeyahay annaga ayaa yani nabigu wuxuu isku dayi jiray inuu durba xafido wixii loo sheegay. Marka inuu degdegayo oo durba uu doonayo wixii inaysan ka kala fakan uu Ilaahay arkay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu", war annagaa ururintiisa iyo muxuu ahaytay akhrintiisaba mas-uulkaaga, bahaduu iska dhegeysaa, ha degdegi. Waxaa weeye marka mucjizay isaga u ahayd, laakiin maadaama iqra' laga bilaabay muxuu ahaytay aayaddii ugu horreysana ay taasi laysku raacsan yahay, qof kasta oo islaama, culummada qaar waxay dhahaan waxaa waajib ku ah inuu wax akhrin karo. Waa wax akhrin karaa oo wax meel ku yaalla uu qofku akhrin karaa. Haddii aad akhriso waxyaabaha heshiiska ah ee bulshadaada quseeya, waxay taasi keenaysaa in markaasi aad xuquuqdaada garato oo laguga xadgudbi karin, adiguna aad iska ilaaliso inaad xadgudubto, sababtoo ah wixii kuu diidaya ayaad garanaysaa. Adduunyada ummadaha ku nool waxa weeye dowladuhu yani fiican haysta, waxa weeye dadkoodu dad wax akhriyay u badan yihiin, sharciyada yaqaaniin, lama dulmin karo, lama dulmin karo. Iyaguna dembi ma gelayaan, oo hadday dembi galaan qodobka qabanayay already yaqaanin. Laakiin annaga haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, haddii la doono waxaan dastuuri ahayn baa nala kula kacaa oo aan iska diidi lahayn haddii wixii ay noo akhrisan yihiin oo aan hubno, oo aan kula doodi lahayn hay'adaha muxuu ahay noo qaabilsan fulinta sharcigan: waxaan xageed ka keentaa? Ma jabkiina kala soo baxdeen? Ileen qodobadii lagu heshiiyey sidaan u yaaliin. Laakiin haddaadan waxba kala garanayn, sharcigaad jebisay, halkanaad ka dhacday, qalad baad samaysay, waa la iska kaa xirayaa maalin kasta. Marka alcamuum waxaa weeye dastuurka hadda noo qoran ee 2012-kii waxaa weeye la baasgareeyey, 15 cutub uu ka kooban yahay. 15-kaas cutub, cutub kasta oo ka midana waxaa weeye intaasoo qodob ayuu kasii kooban yahay, qodob kastana dhowr faqro ayuu isaguna kasii kooban yahay. Waxaan isku dayi doonaa 15-kaas cutubba inaan insha Allahu tacaala idin akhrino, oo muuqaalka ugu horeeya maanta insha Allahu tacaala aan idin soo gaarsiino, anagoo ka bilaabi doona cutubka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama dastuurka ku meel gaarka ah ee la ansixiyey 2012-kii.
Cutubyada qaar ayaa dheerdheer, dabcan kulli ma soo wada akhrin, laakiin maalin baa waxaan si fiican u akhrin doonaa marka hore intaanan idinsoo bandhigin qaybta maalintaas iga khusaysa. Maanta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aan idiin wada akhrin doono cutubka koowaad oo dhammaantii aan soo gudbin doono, laakiin cutubyada ku xiga markaan hadda isha saas u mariyey qaar baa aad u dheerdheer, videoskuna inay aad u dheeraadaan oo markaasi dadku ay ku caajisaan ma doonayno. 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inta udhexaysa rabna inaan video kasta ugu soo koobno dastuurkaas inaan idiin akhrino marka insha Allahu tacaala, oo aynu dhammaantii dul marno ood xaqiina fahamtaanna. Waxay ku xiran tahay hadba sida aad u xiisaynaysaan, dhiirigelintiinay ku xiran tahay. Haddii wixii aan aragno iyo waxaad xiisaynaysaan oo doonaysaan inaad ogaataan, waxa weye waan ku dhiiranaya 15-kana soo gudbinayna. Laakiin dee haddii waxaan xiisa lahayn ay idinla noqdaan oo isagoo meel idinkugu qoran inaad akhrisaan iska daa, iyadoo laydin akhrin inaad dhegeystaan aad ka caajistaan, dee markaas waxay noqonaysaa anagu inaan caajisano. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad ka heli doontaan oo xaqiina aad dhowran doontaan, muuqaaladuna dad badan oo daawada ay yeelan doonaan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.